Gabar gunte barogdoha gumaysa ka guursadaasa ku guraadana Gololey maalka jeefadayo. Matini mareede amade marafleede amadowiya manko magala kumodowley makiila rona. Manko magala manko magala kumodowley makiila rona. Dadi dalalo ele daday walmanin galayo kidugo dugo ne doonfaar kun dadansaniha. Imay kidugo dugo ne.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marmooyin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Say dalsay 6da Juun, maalintii loo asteeyey gobonnimada madax bannaanida qaranka Mayland, maalintii ay xorowday Mayland, xildhibaanadan 77da ah maalintii ay heleen stateka Mayland, inkastoo xisaabtu aanay dhoweyn may iyo maxa, may iyo maxaa in loo qaybsado. 6da Juun waa maalintii RRA ay si toosa u qabsatay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland hadda ay fadhida ah. Hambalyadaasi si shacabka Soomaaliyeed malaayiinta dalka iyo dibadda jooga aan ula wadaagno, waxaan rabnaa xusuus yar inaan ku noqonno. 17-kii Sebtembar 1995-tii goor habeena ayaa la waayey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo u dhashay reer Jalaf, Habargidir Sacad oo Hawiye ah iyo huwan uu wato oo nuuc walba qabiil walba oo Soomaali isugu jira oo la baxay dowlad Salballaar la leeyahay, balse isbaaraystayaal mooryaan ah. Idaacadda BBC da oo Haaruun Macruuf uu u fadhiyey Soomaaliya ee dabaqa loo yaqaano Ayaamaha, wargeyskii ka soo bixi jiray dabaqa qolka koro deganaa, damcay inuu tabiyo Caydiid inuu Baydhabo duulaan ku qaaday, loo diiday oo la yidhi ma sheegi kadhid. Uu warka ku soo gaabiyey in jaani cirib la la'yahay. 9-kii fiidnimo iyo 30 daqiiqa markay ku dhoweyd, Caydiid iyo ciidankiisii meel ay aadeen ayaa la la'yahay warka lagu soo koobay. Ayaa waxay ku maqnaayeen wakhtigaasi magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi korontada nin Hawiyaha uu joogay dabka magaalada Baydhabo layrka shidaayay lagu amray inuu dejiyo demiyo nalka. Aroortii markay ahayd 5ta subaxnimo ka hor ayay isku ballaariyeen xaafadaha iyo guryaha iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Markaasoo Caydiid ummadda ay ku waabariisteen ciidankii Caydiid oo Baydhabo haysta. Tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen waxay ahayd Caydiid oo dowladnimo sheeganaya oo 5000 oo tegnakaa wata in hay'adihii la boobo oo awalba meesha saldhigga u ahaayo loo weeraray, uuna tilmaamay uu yidhi 150-kan hay'adood ee deggan Baydhabo dadka ayay kirishtaamaynayaan, Raxaweyn bay kirishtaan ka dhigayaan, iyadoo loo diidana reer Mayland horumar in ay helaan, dhaqaale ay helaan, dowlad markaas ay dhisteen oo la yidhaahdo maxaa maynin dan eh. Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub aabbihiisi madaxweyne kusimo ka ahaa, kadibna Doctor Ayuub aabbihiisi macnihii markii uu iska wareejiyey Xasay toos loo doortay. Doctor Xasay isagoo madaxweyne ka ah Dowladdii mining dan ah oo toddobada gobol oo ma arkaysa ilaa iyo Banaadir ku jirta meesha lagu burburiyey. Waxay bilaabeen in ay Bakool weeraraan, ay qabsadaan ilaa iyo Dhiil, ilaa iyo Gedo, Shabeellada Hoose ay soo dhaafeen iyo Jubbooyinka. Waxay bilaabeen Salballaar oo Caydiid uu hogaaminayo in wiilasha 70 70 dhallinyarada Mayland intay isugu xidhaan sida Daynuunaay ay ku toogtaan. Waxay bilaabeen, inkastoo Digil iyo Mirifle fara badan xooggooda ay la jireen, in askartii Digil iyo Miriflaha la jirtay xataa qoryaha ay ka dishaan, in xabad sigaar ay u dilaan, in ay laayaan, in gabdhaha 9 jirada iyo 7 jirada iyo 3 jirada ah ay afarirdoodka magaalada Baydhabo ay ku kufsadaan, in Xudur bartamaheeda 9 jirada iyo 7 jirada ay ku kufsadaan, in bukaaraha ay dadka macnihi raashiinka ay ku kaydsadeen ay gubaan si dadku aanay u noolaanin, in mudullada dadka reer Mayland badi mudul ayay ka samaystaan guryaha, in mudullada qoysaska ku jira ay nolosha intay albaabka ku xidhaan ay dab ku daaraan, ay sidaasi ku gubaan, ay ku basbeelaan. Waxay bilaabeen in baabuurta ay dhacaan dadka Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxay bilaabeen in fanaaniinta ay af qabtaan, ay dhahaan inaysan danahooda ka haysi karin, balse ay u tusaan RRA inay tahay ama Raxaweyn oo dhan dad inferioris ah oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, oo markaas ay ula jeedeen dowladda Salballaar oo ay dadka sanka ka gelinayeen. Waxay bilaabeen inay u soo guuraan stadeyada Mayland. Waxay bilaabeen inay qaybsadaan dhulka oo ma arkaysa Habar Gidir oo loo kala qaybiyey Bakool iyo Baay iyo Shabeellaha Hoose. Waxay bilaabeen in qoysaskooda caruur iyo xaasas sida hadda Al-Shabaabka Hawiyaha ah ay dhulka Mayland macnihii cashuuranaya beeraha iyo guryaha ay u soo dejiyeen oo kale, sida 20 Jirow kuwii lagu qabtay ayaan dhoweyd markii weerarka Taliye Shub iyo ay ku qaadeen stateka Mayland, macnihii wixii la qabtay oo dhan familada iyo carruurta ay noqdeen inta badan Hawiye. Sidaas oo kale ay ugu soo guureen, ay ku soo talagaleen dhulkan inay gebi ahaanba la wareegaan, Digil iyo Miriflana inta la degan la tirtiro oo ma arkayse dib dambe aan loo arkin. Waxay bilaabeen brobagando idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga oo markaasi Yuusuf Garaad oo nin u dhashay qabiilka Baabaanshe oo ka tirsan Cayr Habargidir markaasi uu suurad xumeynayay halganka dadka lagu duulay, guryahooda lagu dilaayo, lagu kufsanayo oo qowmiyadda Mayland, oo markaasi yiri: "Annaga inala gumaysta ma ogolin, idinkaan idinla mid nahay, guryaheenna noo dhaafa." Sidoo kale idaacadihii markaasi jiray sida idaacadda Radio Muqdisho oo qaranka uu lahaa iyagu ay la wareegeen, oo markaasi RRda loogu yeerayo Faarfaare, RRdii way kala tagtay oo kale, sida wargeysadii markaasi macnihii dalka Muqdisho ka soo baxayo iyagoo gacanta ay ku hayeen Ayaamaha Qaran iyo Xog Ogaal, oo dhammaan maalin kasta macnihii la saarnaa oo lagu cayn jiray halganka Mayland iyo dhammaan Digil iyo Mirifle iyo halgankooda, oo la dhihi jiray Digil iyo Mirifle waa Zeroland, Raxaweyn waa Zeroland, RRA waxba ma haysato, Shaati Guduud wax ma haysto. Si la mid a sida brobagandada hadda ay u furayaan markay qabsan waayeen stateka Mayland, Lafta Gareen ay u leeyihiin kursi dhiiglu ku fadhiyaa, eelay waa wada argagixiso, iyadoo argagixisadana aan ognahay in Mahad Salaad iyo Hawiye ay keeneen iyo Aadan Xaashi Cayrow, oo maantay wixii la qariyaba muddo Raxaweyn iyo Soomaalida kale iyo Dirta iyo beesha shanaad macna daro loo toogto oo argagixisnimo lagu shaabadeeyo, in kuwii argagixisada runta ahaa banaanka ay soo baxdo. Fahad Yaasiin uu caddeeyey in Ikraan Tahliil Faarax oo Gaaljecel u dhalatay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu nabaay caddayn u ahayo inay dileen Mahad Karate iyo Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad oo wada shaqaynaya Karataay oo isagu Al-Shabaab ah. Sida muuqatana dhammaan macnihii wasaaradaha ama maktabyada kala duwan ee Al-Shabaab ay taliyaal ka yihiin ma arkaysa Hawiye iyo ma arkaysa macnihii Daarood iyo Dir oo shaqo aan ku lahaynba Digil aw Mirifle, bal askarta ay u badan yihiin. Marka walaalayaal, dhibaatooyin fara badan oo laga soo maray kadib iyo Jafai oo qiyaastii 70 kilomitr lagu qiyaaso inay magaalada Baydhabo galbeed kaga beegan tahay, kulankii malaaqyada iyo ma arkayse saraakiisha RRA ay ku kulmeen, ay ku doorteen Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud hoggaanka sare RRA iyo Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeenka RRA iyo kan labaad Maxamed Ibraahim Xaabsade halgamaaga, Ilaahay ha u naxariistee. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in ma arkayse Digil iyo Miriflihii hubka macnihii aan wadan iyo kuwii hubka watay ee Salballaar la socdayba in duurka ay ku ururaan, in ma arkayse macnihii ay bilaabaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq, af Ingiriisiga loo yaqaana tactical hit and run war, dagaalkaasoo macnihii lala galay gumaysiga Ay hogaaminayeen qabiilka Hawiye ee Salballaar loo yaqaano, oo Cumar Jees iyo Daarood ay soo kaxaysteen, oo ma arkaysa macnihii waxba aanay reebin, oo macnihii Dir ay soo kaxaysteen, oo ay soo kaxaysteen Soomaali intay soo wadan karaan, xitaa beesha shanaad qaar ka mida ay soo kaxaysteen. Ugu dambayntiina Ilaahay uu dhaliyey natiijada 1998-dii wixii la isdilaba hal maalin macnihi 200oo maleeshiyaad murtadiin lagu laayay meesha, intaas oo technica laga qabsaday, Xudur la furay. Markaasi kadib macnihii saldhigyadii Ceeldoon iyo Dhanqooq iyo ma arkaysa macnihii wixii lagu halgamo oo habeen kasta ku dhufoo ka dhaqaaq magaalada, iyaguna maalintii ay haystaan 3da galabnimona macnihii RRA ay la wareegto oo lasoo kuuso oo Caydiid Haabara lagu soo dhaawaco. Markii dambena isagoo ooliya burshaato marsan dhun shilka ku dhegan markii lasoo dhaawacay Haabare, Taliya Shub ay soo dhaawaceen, dhac xabadda dhabarka ay kaga siiyeen. Haddana ma arkayse Ismaan Caata uu dhammaystiro Cakaare, ma arkayse reer Hilowle ay kur kaga gooyeen, ma arkay Suuq Boocodle wiilkiisi uu dhaxlay, xaaskii Xuseen Caydiid. Ugu dambayn natiijada ay noqotay in RRA gacanta ay ku dhigto 150, macnihii 5000 ee technikadana macnihii markii ugu dambeysay 150 gacanta lagu dhigo iyagoo nool nool, toddobana ay soo baxsato jidka Diinsoor soo aadaya, eerboorka Baydhaba Shaati Guduud ka soo baxaya ay kusoo baxsadaan, toddobana la gubo. Wixii la qabtayna macnihii madaxa laga xiiray. Uu diiday Genaraal Shaati Guduud in askari Soomaali ah Raxaweyn dilaayay aan la dilin haddii nolosha lagu qabtay, madaxa laga xiiray, baabuurtii macaawinada geysay oo faaruq taagaya lagu soo daray oo qaarkood tabliiq ay noqdaan, ayaa ay dhalisay in Cumar Jees iyo macnihii wixii la halmaalay subaxnimadaasi say dalsay markii Baydhabo cudud military ay ku qabsadeen wiilasha beerka adag soo majeestayaasha ah oo ma arkayse macnihii birjeexa ah ee RRA Mayland ka soo jeeda, duriyadii Raxaweyn markay gacanta ku dhigeen kaareeta ay noqotay in 100 100 dollar ay kasoo kiraystaan dhaawacyadooda oo Buurhakaba firdhadkooda markaasi ay isku urursanayeen. Markii dambena laga daba yimaaday oo ilaa iyo Leego ay technikada kaga carareen dhexda ilaa iyo Qardho halka loo yaqaano oo u dhaxaysa Leega iyo Baydhabo. Aakhirkiina ay noqotay in fanaaniintii kooxdii Arlaadi oo duurka kula jiray RRA, sida Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu hogaaminayo, sida Abwaan Cali Bugay oo kale ee ma arkaysa abwaanka macnihii wadaniga ah oo soo halgamay, sida ma arkaysa Nuurta Arlaadi, codka boqoradda codka ee macnihii Geeska Afrika heesaha mayga, ma arkaysa macnihii Muxudiin Lamadaarashooda iyo Xasan Jacayl, fanaaniinta oo dhan ay noqotay iyo Butiyey inay ka heesaan magaalada Baydhabo iyo Buur Hakaba, kooxdii Hakaba Weynay oo heesihii macnihii hirgalay laga qaado, oo xitaa Shaacir Lows oo ka mid ahaa, Shaacir Lows oo ka mid ahaa macnihii shucarada ma arkaysa nebi ammaanka Mayland ku caanka ahaa, nafsadiisii iyo tiimkiisii halganka qayb ay ka qaateen, rag iyo dumar aan u kala harin. Wixii Raxweyn oo qaldamay oo RRA ka soo horjeeday oo Raxweyn awal Hawiye usoo raacay ee Salballaarna macnihii markii dambe ay soo hanuuneen oo macnihii ay raaceen dadkooda dhinac ay ka raaceen. Guushii ku timaaday waa tii lagu dhisay dowladdii toddobada gobol ee macnihii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil madaxweyne ku-xigeen uu noqday 2002-dii, taasoo horseeday in Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, inkastoo Tuun iyo Torobora la isugu diray RRA, dowladdii Soomaaliya looga dhaartay Villa Soomaaliya in dowlad la keeno, la soo dejiyo magaalada Baydhabo. Markaasi kadibna dowladdii oo hubaysan oo habaysan ay Xamar gasho, maxaakiimta ay jebiso oo Villa Soomaaliya macnihii ay ka dulqudbadayso dowladda Soomaaliya, villadaasoo ilaaya hadda dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqaynayso oo hadda Xasan Sheekh Maxamuudba uu joogo. Marka maantay 6da Juun waa maalintii loo asteeyey madax bannaanida iyo xurnimada qaranka Mayland. Waa maalin geesiyaal ay go-een, waa maalin cadow uu jabay. 6da Juun waa maalin macnihii ummad dhan oo Ilaahay abuuray, qoom dhan oo dhul degan dhulkan webiyada ah markii la rabay in la tirtiro, waa markii ay madaxa kor usoo qaadeen, waa markii cadaawaha ay jebiyeen. 5000-aasi ee technikada ah Salballaar ay kula duushay stateka Mayland oo RRA ay soo afjartay. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Habargidir ama Hawiyaba aan dhaho intuu baxo oo degmo uu qabsado markaasaa ugu dambeysay sheegashada inay Burtinle sheegtaan qariiradii South Central ay markaasi sameeyeen, markaasaa ugu dambeysay. Hadda qariiradda xataa waatan ay ku qoreen koonfurta Mudug, koonfurta Gaalkacyo wixii ka bilowdaan leenahay, oo ay sheegan kari waayaan ilaa iyo xadka Mudug iyo Nugaal, labadaasi gobol oo awal ay sheegan jireen.
Maalintaasaa ugu dambaysay qofkii Soomaali ah garanaya RRA kadib, RRA dabadeed Salballaar ama Habargidir oo meel intay ku duushay ama Hawiye degmo iyo gobol ay qabsatay oy ka talisay, haddaad ii sheegi kardhaan inay ila wadaagtaan waan jecelahay. Nimanka Dirta laleeyahay oo Surro ah oo Qubayska oo degan Bacaadweyne ayaa la isku dayay magaca dowladnimada iyo kan Galmudug in macnihi lagu weeraro, xataa oo macnihii dhulka looga barakiciyo. Ma haysaan iyagoo laga qaaday degmadooda? Waa maya. Waxaa weeye Jareerweyne iyo Makane iyo isla Suraha Beledweyne ama Hiiraan ayaa la damcay in iyo Sooman iyo dhulkan macnihii laga qaado. Ma haysaan iyagoo laga qaaday? Waayahay, Shiidle iyo macnihii Gasarta iyo Shabeelle ayaa laysku dayay in Jawhar laga qaado oo macnihii beerahooda lagu daaqsado lo'da. Ma aragteen? Iyo ma arkayse geela ma aragteen iyadoo laga qaaday? Oo ilaa hadda soo guddoomiye kama ahan degmada Jawhar nimanka la yidhahdo Jareerweyne ama Shiidle. Marka inahaasoo dhan waxay ku tusaysaa maalinta loo soo qooyey oo macnihii loo soo dhameeyey oo ma arkayse lasoo fuulay oo cashar loo soo dhigay lama ilaabaan ah, araxda laga jebiyey oo ma arkayse macnihii quusta gelisay inay meel kale qabsadaan. Walaalow walaalow mooyaane Baydhabay ahayd, waa say dalsay. Marka waxaan rabnaa dadka shanta qaaradood jooga Soomaaliyeed oo xurnimada jecel, wadaniyadda jecel, dowladnimada jecel, oo ma arkayse wanaagga jecel, gaar ahaan dadka gobonnimada Mayland shanta qaaradood meel walbo ay joogaan maantay, haddaan nahay warbaahinta SMC inaan u hambaliyeyno oo aan ugu hambaliyeyno maalintii madax bannaanida stateka Mayland, lixda gobol iyo barka ilaa iyo arbac rukun dhulka ay iska leeyihiin oo ay degan yihiin, maalintii gobonnimadu ay qaateen oo ma arkayse 77da xildhibaan maalintay xaqiijiyeen helitaankooda, maalinta inay Soomaaliya ka mid yihiin, maalintii inay Soomaaliya xalaala yihiin ay dib u xaqiijiyeen oo ma arkayse macnihii ay Salballaar ka guulaysteen, ay soo afjareen, say dalsay in ay tahay qarannimada maanta lagu naaloonayo Soomaaliya guud ahaan, Villa Soomaaliya iyo midda stateka, maalintii la horseeday in ay say dalsay tahay. Hambalyadaasi iyo dabaaldegaasi shanta qaaradood maanta ka dhacaya oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed ee statekan Mayland degan oo qowmiyadda Mayland dhulka Mayland la baxay degan isbaaradii ay ka hortageen iyo dhicii iyo kufsigii, waxaa weeye guushii laga gaaray hambalyada 6da Juun. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu leenahay say dalsay ha guulaysato, 6da Juun ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Farxaddaasi iyo guushaasi wiilasha iyo gabdhaha sharafta leh ee Mayland maanta ay ku naaloonayaan calankooda lixda xidig ku sawiran ee quruxda badan ayaan annaguna rabnaa inaan macnihii maadaama aan ka mid nahay in aan idin dhahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo RRA, hambaliyo Mayland, hambaliyo 6da Juun maalintii aan xorownayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. 6da Juun waa maalin ku weyn, waana sanad guuradii labaad dhowr iyo labaatanaad ee kasoo wareegatay markii Salballaar lasoo afuufay oo Raxaweyn dhulka ay la soo tuntay. RRA ha guulaysato, Soomaali weynna ha guulaysato, xaqana ha guulaysto, sinaanta iyo cadaaladda. Say dalsay, 6da Juun hambalyo Firdowsa.
Gabar gunte barogdoha gumaysa ka guursadaasa ku guraadana Gololey maalka jeefadaayo. Gabar gunte barogdoha gumaysa ka guursadaasa ku guraadana Gololey maalka jeefada.
Marafleede amadawiya manko magala kumudowley makiila rona. Manko magala wiya manko magala kumudowley makiila rona. Dadi dalalo ele daday walmanin galayo kidugo dugone doonfaarkun dadansaniha. Kidugo dugone dadi dalano ele daday walmanin galayo kidugo dugone doonfaarkun dadansaniha. Bilaarangana Sulaimanga kasaldayoha. Sabbilaarangana Sabi Sulaimanga kadalay Sulaimanga kadalay sagaaliisiye walkiisa falay salaahe ka dhaada doonta. Walkiisa falay salaahe ka dhaada doonta. Sabi Sulaimanga kadalay Habargedara liabeha honyerje unehayna howlay gabta harebeya kalaada doonta. Habargedara
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan Shan saniyo ka dhawaa shahidee maqroone.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheenay shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheenay shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maqroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maqroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone.